Maanta waxaynu halkan u joognaa kulan qiimo badan oo aynu ku qiimeyn doono qorshaha istaraatiijiyadda ee 5ta sano ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Qorshahaas oo inoo socday in muddaa, wax ka beddelkiisa iyo dib u eegista qorshahaas 5ta sano oo aynu dhowr jeer kulamo hore aynu iskugu nimid sidii aynu dib u eegis ugu samayn lahayn qorshaha istaraatiijiyadda wasaaradda ee 5ta sano. Maanta waxaynu halkan u joognaa waa kulan aynu ku qiimeyn doono dhammaan waaxaha kala duwan ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha qorshaha ay ku soo bandhigi doonaan istaraatiijiyadda 5ta sano ee soo socda. Waaxyuhu waxay awoodda saari doonaan meelaha u baahan qabyaha ee u baahan qabyatir in lagu sameeyo. Waax walba waxay soo jeedin doontaa sidii ay qorshaha, maad aragtay, ay qabyatirka ay u sameyn lahayd. Waxay waaxyo ay soo bandhigi doonaan qorshahaasoo hadhow ay ku dabaqi doonaan qorshahooga sanadlaha ee annual performance planka, kaasoo aynu isku qiimeyno 3 biloodkiiba, waxa weeyaan ma hal mar iyo sanadkii. Haddii aan in yar isdul taago, istaraatiijiyaddu inta badan waxay martaa dhowr process. Marka ugu horeysa waa in la dejiyo qorshaha istaraatiijiyadda, hadhowna fulinta la sameeyo, kabacdina dabagalkii iyo qiimeyntii. Dhammaan waaxyaha qorshaha ay maanta ay soo jeedin doonaan waxaa hadhow lagu daba socon doonaa fulintii iyo dabagalkii iyo qiimeyntii, innaga oo mar walba samayn doona qiimeyn 3 biloodla ah iyo 6 biloodla iyo mid sanadla ah. Waaxyaha wax laga codsanayaa in ay awoodda saaraan meelaha ay u baahan yihiin inuu gaab ka jiro waaxa. Qorshaha istaraatiijiyadda Wasaaradda Maaliyaddu inta badan waxa weeye waa decentralized, kaasoo aynu ka samayno ama aynu ka dhigano qorshaha guud ee wasaaradda ee 5ta sano.